African College bilad gaarana insha Allah waa siin doonaa haddii Alla idmo, maadaama ay ciidankii qaranka, maadaama ay midhaha ciidankii qaranka ka mid ah ay soo bandhigeen. Dhammaan ardayda qalin bedelanaysa aan uga horraysiiyo ee ka baxay kolleejka African College, marti sharafta ka soo qayb gashay qalin bedelashadooda uu ugu horeeyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, waayeelka taliya qaybeedka taliyaha qeybta gobolka, waalidiinta ardayda qalin bedelanaysa soo sharfay ee soo maamusay, iyo dhammaan waayeelka kale ee ka soo qayb galay xafladdaba, isuduwaha waxbarasho, isuduwa ku-xigeenka waxbarashada gobolka, iyo dhammaan haddii ay jiraan isuduwayaal kale oo inala jooga, dhammaantood waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta Islaamka. Intaa dabadeed, mahadda koowaad waxaan u jeedinaynaa mar walba Ilaahay. Mahadda labaad waxaa iska leh macallimiintii wax idinsoo bartay ee ku sugan, maxaanku idhaahdaa, madasha aa ku qalin bedelanaysaan. Waan u hambalyaynayaa. Macallinku maalinta uu ugu farxadda badan yahay oo maalinta uu arko midhihii uu beeray ama midhihii uu soo barbaariyey, maalintaasuu ugu farxad badan yahay. Waa garanayaa, macallin baan soo ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyaynaya, waana u ducaynayaa macallimiinta. Intaa dabadeed, guud ahaan bulshaweynta gobolka Sanaag ku nool, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan ugu hambalyaynayaa inay aada iyo aada u soo badatay ama ay aada iyo aada ugu wareegeen dhinaca qalinka, oo iminka loo tartamayo oo goclo loogu jiro dhinacii qalinka. Waxaa marako ah inaannu bisha Oktoobar iyo tii ka horreysayba qalinjabinun dabada ka wadnay, ama kulliyad ha noqoto ama maxaanku idhahdaa colleges ha noqdaan ama ha noqdaan jaamacado ama iskuullaba ha noqdaane. Waxaa naga go-an dhiirigelin iyo barbar istaag aanu, maxaanku idhaahdaa, barbar taagannahay oo dhiiri gelinayno dhallinyaradaa waxbaranaysa. Cid lagu tabco iyo cid la garab istaago waxaa ugu mudan waa qof waxbaranaya weeye, sababtoo ah waa warshad. Warshaddaa wixii la gashadana cidda anfacaysaanu ka mid noqonaynaa haddii Alla idmo. Cidda ay anfacayaan ee ka faa'iidaysanaysa baanu ka mid noqonaynaa. Waa tallaabo muujinaysa inaynu la tartanno gobollada dhiggeenna ah. Waa tallaabo muujinaysa, maadaama ay Sanaag magaalo madaxdeedu degmada Ceerigaabo tahay, inaynu la tartami karno magaalo madaxyada gobollada kale, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana hogaaminaya, sidaa ka warqabtaan oo degmada mas-uulka ah, guddoomiye ruug caddaa ah oo ahmiyadda waxbarashadu leedahayna garanaya. Sida aa aragteenna, anigu dee nin dhallinyaraha baan ahay oo xafladaha waa mid iyo lababa qalinka waa ku dambeeyo, waa iman karaa, laakiin cidda koowaada ay tahay inaan u mahadnaqno mar walba waa Ismaaciil Xaaji Nuur weeye, sababtoo ah xaflad walba wuxuu taagan yahay ama wuu iga soo horeeyaa. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa insha Allah bismillaahi kariimna. Waxaanu leenahay, guddoomiye, Ceerigaabo wax wada baratay oo wada qalin jebisay oo insha Allah bismillaahi kariim qof qalin sita mooye aanu qof kala joogin baa insha Allah Ilaahay inagu guulayn doonaa haddii Alla idmo. Dadaalkaana waynu taaban doonaa midhihiisa. Si gaara waxaa farxadu leh oo maanta indhaha soo jeedinaya in lix ka mida ciidanka qaranka booliiska gobolka Sanaag uu maanta qalin jebinayo. Waxay tahay dhiirigelin in ka badan boqolaalka ciidanka qaranka ah tusinaysa inaanay waxbarashadu ku xidhnayn shaqada. Waxay tahay dhiirigelin boqolaalka kun ee ciidamada qaranka ah ee Somaliland ku kala sugan muujinaysa inay kordhisan karaan xirfadooda iyo aqoontooda. Lixdaa macallin waa u hambalyeynaynaa.
Waanuna barbar istaagaynaa haddii Alla idmo. Gobol ahaana waxaan ballan qaadaynaa hadday jaamacaddooda sii wadanayaan oo ay kolleejka stepta xigta ay u sii dhaqaaqayaan dhinaca jaamacadda, inaannu scholarship u doonno oo ay bilaash ku dhigtaan haddii ay jaamacadahooda sii wadanayaan. Dhiirigelin bay annagana noo tahay laftayada, oo waxaan u malaynayaa inay insha Allah bidmillaahi kariim sanadka ku xigana ay noqon doonto, haddii Ilaahay idmo, inay intan iyo in ka badaniba booliska laftiisu waxbarashada shaqada qaranka kaga habsaamo. Taasaana annaga noo fiican. Ma aha inaynu iseriyano tuug iyo inaynu xashiishad iyo khamri iyo uun wax la soo qabanayo iyo wax la xidhayo uun aynu eryanno ma aha. Waa inay indhuhu ku nastaan ciidankii qaranka oo tallaabooyinkan oo kale soo kordhinaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba lixdaa ciidanka ah ee arday waa u mahadnaqaynaa, waana u hambalyaynaynaa. African College bilad gaarana insha Allah waa siin doonaa haddii Alla idmo, maadaama ay ciidankii qaranka, maadaama ay midhaha ciidankii qaranka ka mid ah ay soo bandhigeen. Sanaag University baa waxay soo bandhigtay isuduwayaal, xeer ilaalintii gobolka, shaqaale dowladeed oo ciiddaa ka badan oo qalin jebinaya. Idinku waxaa ka sii marteen hareerta oo isuduwaa dee waxbarashada inuu sii wato hawshaaba u saamaxayse, nin 24 saacadoodba heegan ku jirtabaa idinkuna ku soo darteen. Insha Allah African Collegena bilad gaaraanu ku siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanuna ku dhiirigelinaynaa inay ciidanka qaranku ku daydaan haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqayaa. Waxaynu insha Allah bidmillaahi kariimna idiin rajaynayaa isku duubni iyo inaynu waxbarashada sii horumarino, intan iyo in ka sii badanba aynu haddii Alla idmo waxbarashada gaadhsiino. Mar labaad iyo mar saddexaadba isuduwayaal badan baa fadhiyaan markii hore indhahaygu qaban, waa u mahadnaqayaa iyagana kasoo qaybgalkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.